Saldhiggaani haddee waynu argay wuxuu yahay oo maantay muhiim buu u yahay inaan halkan ka dhagax dhigno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, sida ay wasaaradda amnigu noo sheegtay, in bisha 8aad 1deeda waa maalinta asaaska Puntland uu ku aadi doono xarig jarkiisa oo madaxweynuhu xarig jari doono. Alaysa subxu biqariib, waqti fog maaha haddaynu cimrigeenu ina gaarsiiyo in bisha 8aad aanu saldhig weyn magaalada Gaalkacyo uu ka samaysmo. Aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo agaasimuhu inagala joogo, yacni dadaalka badan ay u gasho saldhiggan inuu dhismo. Hadda ka hor bay ahayd, wuu baaqday, adiga arrimo farsamo darteed u baaqday. Waxaan rajaynaynaa shirkadda Shaafi oo la sheegay inay tahay shirkad aad u weyn, Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaamada Soomaalida o dhanna ka howlgasha, oo sida meesha ugu qoran logistics iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa la yidhaahdo drills iyo isugu jirta iyo construction, in ay wixii ay halkan kusoo bandhigtay oo naqshadda ay la sheegay shantii blockisa inay ka dhigi doonto wax iyadana magac u soo jiida, annagana waxna anfaco wanaagsan ay noo dhisi doonto, Ilaahayna ugu dhowaato. Waxaa meeshaan lagu qabanayo iyo dadka halkan lagu xirxirayaa waa saldhig. Haddee waxaa la geeyaa dembiile, marka meel qof dembiilaha ummadda looga qabanayo wanaagsan oo muslimiinta ninkii wax ka geystaa, haddee hadduu niyadda ku darsado ajar buu ka helaya. Marka inay khayrna dalbaan oo Ilahayna uga baqaan, si wanaagsan u dhisaan baan ka rajaynaynaa. UNOPS waxaan ka rajaynayna iyaduna kormeer inay sidii aan ku naqaanay, maadaama iyadoo ay dhaqaalaha bixinayso, inay iyadu hormuud ka tahay fulinta barnaamijka implementationka iyadoo ay leedahay, inay kormeerkeeda iyadana ay xoojiso. Annaga markuu nagu soo wareego, dowladda hoose waxaa laga rabaa nadaafadda iyo tiimkii, sida la sheegay, musqulaha iyo masaajidda iyo tiimka nadaafaddaasoo gabdha iyo rag bale inay u qabtaan. Booliiskana waxaa laga rabaa inay ilaalin sameeyaan. Soomaalidu maintenanceka waa ku xun tahay xagga ilaalinta. Wax waa la samayn karaa wanaagsan, laakiin in sidaa lagu hayo, standardka lagu hayo, waa wax laga raba mas-uuliyiinta booliisku inay hayaan ayaa laga rabaa. Saldhiggan runtii waa saldhig aad u weyn. Dhulkan, sida uu taliyaha qaybtuba sheegay, waxaanu ka saaray dad deganaa oo masaakiina. Wixii looga saarna waxay dantaa guud. Marka meel fiicanna waa dhacay, magaalada bartamaheedu dhacay. Haddeerba waa saldhigga ugu maxaabiis badan marka maxaabiista la xirahayo, saldhigyada misaa ugu maxaabiisan la'aanna qof kastaa soo gaara, dambiile kastana meesha ugu roona la keeno weeye. Waxaa lagula dagaalamaya ugu daran oo lagu xiri doonaana waxay noqon doonaan xabsiyadan adag argagixisadii Al-Shabaab oo malcuuniinta ahayd ayaa lagu xirxiri doonaa.